Marti sharafta halkan isugu timi ay u horeeyaan mudanka iyo madaxda, u horeeya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe, iyo guddidan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland jahliyadeeda ka socota, iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu halkan isugu nimi ama caawa isugu nimi ama maalmahan ba aynu xusaynay waa maalin qaaliya, waa maalin taariikhiya oo waxay ku beegan tahay sanad guuradii 31kii, sanad guuradii 31aad ee 1991kii 18 May lagula soo noqday dib u noqoshadii Somaliland xorriyaddeeda. Somaliland xorriyaddeedu may ku imanin howlyaraan, kumay imanin. Waxay ku timi dhiig daatay, halyeeyaa u godgalay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u agoona. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta ciil ma qabno. Waxa weeyaan waxaanu ku naaloonaynaa inaanu nahay qaran taagan oo jira oo Ilaahay uu nabadgelyo siiyey, maanta horumar muuqdo oo la taaban karana gaadhay. Waxaanu maanta caalamka uga fadhinaa oo aanu ka codsanaynaa in cid waliba nagu soo egta indha caafimaad qabta, oo aanu ictiraaf ka rajaynayna inaanu maanta waxa keliya ee Somaliland ka dhiman waa kursigii Qaramada Midoobay ee ku fadhiisan lahayd oo ay Somaliland calankeedu laga taagi lahaa, insha Allah biidnillaahi baari. Waynu rajaynaa iyadana. Intaa markaan ka imaado, anigoo aada u da'yar oo mustaqbalkaygu markaa uu yahay secondary level ahay ayaan waxaan ku biiray ururka SNM 1987dii. Waqtiga aan ku biiray runtii waxa aada ii taabanaya waxay ahayd aniga oo mustaqbalkayga eegaya, haddana markii aanu aragnay sida waxu jiraan, dadkii runtii ugu da'da yaraabaan ka mid ahaa. Adr dadkii Burco soo galay, dad waxaan shakhsiyaadka ugu da'da yaraabaan ahaa. Maanta in badani de waxa weeyaan waa in badan oo intii dhimatay mo Ilaahay u naxariistay, inta nool waxa weeyaan waa in aynu iyaga laftoodana ogaanaa oo taariikhdooda xusnaa oo aynu ku naaloonaa da'yarta soo socotaa ay sidii qarankani ku yimi maskaxda ku haysaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay halka aad joogta ayaad qudha halkay joogtaa ayay qaran ku matashaa. Somaliland halka aad joogtaad ku matashaa, waa inaad qiimigeeda iyo sharafteeda iyo meeqaamkeedaba sare u qaataa.